Anoo ixtiraam kuu hayaa, taariikhda Soomaalidu Isaaq bay ka bilaabataa, Isaaqna way ku dhammaataa. Aan kuu caddeeyo, waxaan kugu caddaynayaa, Soomaali isu timaadday Isaaq baa kalifay noloshooda inay hay gasho oo caalamka laga barto oo libaaxa Afrika uu noqoto. Cidda kaliftay reerkiina maaha, reerkayga. 10-ka sheekha Soomaali wax laga dhegaystee en iyagoo ooyaya intay soo fadhiisan, laakiin wixii Ilaahay yidhi sidooda dadka ugu sheegaa, sagaalba Isaaqa. Adigu sheekhow, waxna waa diindee, waxna waa wax kale. Inaad sheekha Isaaq halkaa intuu soo fadhiistu ku Ilaahay saasuu ku yidhi, sutareerkooda intuu jeebadda ku rito ayaan wax kale kuu sheegayn dee. Markaad iminka adigu aad leedahay inaadan Qase iyo Israa'iil baa meesha loo banaynaya iyo gaalaa la keenayaa, hadday Ilaahay dartii kaa tahay, hadday Ilaahay dartii kaa tahay, Soomaaliya waad ka soo jeedadii inaadan iyagoo macatabkii xidhan ayay ciidamo macatabkii xidhan ayaa amnigaaga sugaa. Aad ma fahanta? Iyagoo macatabkii xidhan dee ayay amnigaaga sugaan. Ama fahanta? Halkaa Soomaalidu markuu Isaaqu ku jiray waxay ahaayeen libaaxa Afrika. Maalintuu ka tegey maxay noqdeen? Failed state, inay ismaamuli kari waayaan. Iminka Soomaaliya dee Qaramada Midoobaa maamusha, waa loo yeedhiyaa, waxaa dhaha sidaa yeelaas eg. Annaguna waa naga caalamka la shirayna inaade ama fahamte iska samirnaade. Wallaahi haddaad soo ooydaan iyo haddaad soo calaacashaan, cid idiin soo noqonaysaa horta ma jirto. Ama fahamte inaade anuu ixtiraam kuu hayo sheekhaygiyow, sheekhaygiyow, war diintuniyow waxaad aduu jeceshay maaha, waxaan anugu jecelayna maaha, laakiin waa wuxuu Ilaahay yidhi dee oo rasuulkiisu yidhi soo gaadhsiiyey. Hadday kaa lilaahi tahay in gaalo lagu beerayey iyo gaalo jacayl hadday kaa tahay inaadan gaalo jacaylku walaalo gadow dowladda Soomaaliya miyaan la lahayn ka baxa 24 saacadood kaga baxa? Miyaanu Etoobiyaan ku lahayn? Inaadan ma is dhegaysataan horta, ma is maqashaan? Etoobiyaan baa kugu dhex maamulaya, Etoobiyaan ayaa gobolladaada qaar ka mid a haysta oo waxaan ku idhi ku dhigta dabaaldegyadiisa iyo xafladihiisa. Ama fahamtay? Horta isa soo dhegaysta oo eedhaa inaadan 1960kiina sheekhaygiiyow, Sheekh Cabdi Xirsiyow, inaadan waxna waa sheeka, waxna waa xaqiiqadee. 1960kii markaynu isku darsanayna inaadan markaad nin reer koonfureeda tahay, markaynu isku darsanaynay Muqdisho dee waxa ka furnaa buur karool iyo Barkacaddow. Ilaah bayna dili doona dee. Ama fahamtay? Nin weyn baa toorsan cidi kaaga sheekayn mayso, magaranaysaa. Markaa sheekhaygiyow, waxaan ku idhi oohinta yareysaniyow, markaad kuwa macatabka xidhan ka kaxaysa dhulkaaga baryo walaal, Somaliland dee ma joogo qaar macatab xidhan oo inaadan howlahooda wata, laakiin dee qof macatab xidhan uu iska u iman karaa dalxiisaa inaadan ama baate, laakiin kii macatabka xidhanayey baa kuu yeedhinaya, Xasan Sheekh Maxamuud u yeedhinaya waxa la odhanayo.
Waxa la qaban doono waar inaadan diintu waa mid un dee, laba maaha. Markaad adigu waajibkaaga qaadatay aad ka soo xorayso ee gaaladan kula joogtay ee kuu yeedhinaysa waxaad ka kacayso eedhe daa inoo ahaato inaadan markaad leedahay Soomaaliya ka tegina. Soomaalidu eedhe Isaaq ka horna waxba may ahayn, Isaaq kadibna waa taa is cunaysaa. Aarma garatay inaadan noocaasay idii ahaanaysaa, noocaasay idii ahaanaysaa. Anama fahamtay? Annaga diinta ha noogu soo gaban inaadan Ilaahay baan ku mataqaanaa. Annagu sheekhyadaa ayaanu leenahay inaadan ama fahamtay? Kuwaasaa wax ka dhegaysanaa dee, waxay noo sheegeen waanu qaadanaa. Ilaahay baa yidhi, Ilaahay baa yidhi weye. Laakiin taadu dee maxaa la yidhi? Sayidkii dee Sayid Cabdulle Xasan ayaa lagu yidhi, waxaa lagu yidhi mar haddaanu kugu dhaqayn muuminimo, muuminimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowrto makasataa dhaabaa. Oohinta iyo diintana isdhex gelinaysa waa laba. Oohintu waa kuwa dee Sheekh Mustafa iyo Sheekh Diri iyo Sheekh Barbaraawi iyo Sheekh Almis iyo Sheekh Raaqi iyo ay akhriyaan dee, oo Ilaahay wuxuu yidhi waxba kuma soo daraan. Ilaahay wuxuu yidhi waxba kuma soo daraan dee. Laakiin adoo in yaroo oohinaad noo dhexraacaysa tii reerkiinna joojiniyo. Waxaan aakhiraa la tegayaa dee, waa la isweydiinayaa. Inaadan kugu fogaan maayo. Waxaan ku leeyahay sheekhaygiyo inaadan Soomaali isu imanaysaa walle inaan jirin iyo bille iyo talle ama fahamta. Waa is soo salaamayna aniyo, waa is soo salaamaynaaye. Idinku horta wax noqda. Marka idinku wax noqotaan ee Al-Shabaabta iyo argagixisada iyo waxaan ku gaalada iyo waxaan iska habaysaan ee wax noqotaan ee kudayasho yeelataan, noo yeedha dee. Inaadan ma waxaad iigu yeedhaysaa? Ma inaan kula qarxaabaad doonaysaa? Ma inaan Al-Shabaab iyo argagixisadu ay Somaliland timaadaa waa jeceshay? Ma in ajaanibi igu dhex maamulo failed state laysoo qoraabaad jeceshay? Halkanaad iigu yeedhaysa maxaa yaallaa? Halkaad iigu yeedhayso waxa yaalla bal dadka u soo sheeg inaadan. Ma Telegram baan imaadaa dee? Ilaahay baa idili doonee. Telegram ma iman karaya dee sheekhaygiyow. Wari walaal, wallaahi ma iman karayay bilaahi talaahi. Waan kuu diray. War waan salaamaya inaadan sharaf iyo karaamo.